Howlgal ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay kaga hortageen nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo miino ku aasiyay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Howlgalka ayaa waxaa si gaara u fuliyey ururka 45aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana sidoo kale la sheegay inay gacanta ku dhigeen mootada nooca labalugooleeda ah ee fekonta loo yaqaano oo watay ninka oo la qaraxday miinada uu aasayey. Sarkaal u hadlayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ayaa sheegay in xog ay ka heleen dadka shacabka ah ay suurtagelisay inay ka hortagaan ruuxa miinada aasayey. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ururka 45aad guutada 8aad qeybta 60aad, ayaa waxa ay weli howlgallo kala duwan oo ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka wadaan xaafado ka tirsan deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, halkaasi oo dhowr jeer ay ka dhaceen qaraxyo miino. Deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay ayaa dhowr jeer waxaa dagaal kula wareegay Al-Shabaab oo weeraray, hase yeeshee markii dambe ay dib ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.